Idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, waa Soomaali Janaal oo mar kale inile iidan iideeda barwaaqiya nabad iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Guud ahaan dunida Islaamka ayaa maanta oo kale waxaa ka socda dabaaldegyo aad u waaweyn oo lagu dabaaldegayo Ciidul Carafo. Muqdishona waxa ay qayb ka tahay goobahaasi laga dabaaldegayo. Maanta oo kale damaashaadka iyo farxadda oo ah mid ay ka siman yihiin guud ahaan dunida Islaamka ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa ay qayb weyn ka tahay goobaha sida aadkaa looga dabaaldegayo Ciidul Adxa. Waxaana masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho salaadii ciidda ku oogay kumanaan dadka reer Muqdishoa oo ay qayb ka yihiin madaxda sare ee dowladda Soomaaliya, sida kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda Soomaaliya. Salaada kadib ayaa kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari waxa uu masjidka Isbahaysiga Islaamka uu ka soo jeediyey hadalla dardaaran u badnaa.
Waxaan xusuusinayaa in la ogaado dadka oo masaakiinta ah ee fuqarada ah in maanta laga farxiyo. Nin walba intuu haystana haddii inta aan haysanina ha qaadato, insha Allah. Guud ahaan waxaan rajaynaynaa maanta maalin ka wanaagsan Ilaahay inuu gaarsiiyo. Waxaa Allah subxaana wa tacaala Suuratu Duxaa dhammaanteed uu yidhi: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Alxamdulilah, ciidan ciideeda ka horeysay iyo maanta sida aan joogno waa ka wanaagsannahay. Mahad inaan Allah subxaana wa tacaala u jeedino in uu noo kordhiyo nicmadan iyo nabadda iyo Ilaahay uu noo kordhiyo ayaan ka baryay.
Jilbaha dhigtano saasaa ku helaysaa. Jilbaha dhig.
Waxa aan idin hubaa oo aan idin leeyahay in waktigii cunfiga iyo qoriga ku hadalka inuu soo gabaabsi yahay, in mar dhow insha Allah oo aan macnaha la gaari doono nabad iyo amni iyo cadaalad la gaari doono iyo dowladnimo dhisan.
Jilbaha dhigata.
Laakiin waxaa loo baahan yahay sabar, waxaa loo baahan yahay in dadka quluubtooda ay markaa midoobaan.
Intaa kadib ayaa TV-ga Soomaali Janal waxa uu fursad u siiyey qaar ka mid a mas-uuliyiintii shacabkii salaada ku soo oogay masjidka Isbahaysiga Islaamka in hambalyada ciidda ay la wadaagaan eheladooda iyo asxaabtooda meel weliba ay dunida ka joogaan.
Waa ciid wanaagsan, waa ciid mubaarak oo kullu caaman wa antum bikhayr. Muslimiintoo dhan meel kastay joogaan, gaar ahaan Soomaalida ku nool maaragtay waddan gudihiisa iyo dibaddiisaba, waxaan u taaniyeynayaa ama usoo gudbinayaa ciidda wanaagsan, ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Waxaan u rajaynayaa inay ku noolaadaan baraare, bashbash iyo barwaaqo sanadkan iyo sanadkiisa kaleba, insha Allahu tacaala. Tan kale, waxaan Ilaahay ugu rajaynayaa in maxaa to abaarta yani ku soo foollay waddanka inuu Ilaahay ka yasiro oo Ilaahay barwaaqo iyo baraaro ugu bedelo abaartan yani culeyska badan leh ee gobollada qaarkood taabatay, xoolihii dadkii baa yani maanta saameyn ku yeelatay. Waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilaahay inuu naga yasiro. Tan kale, saa ujeedaan, magaalada Muqdisho maanta waxaa looga ciiday si amni ah, waxaa looga ciiday si farxad leh. Waxaan rajaynaya inuu Ilaahay noo sii adkeeyo amnigaas iyo istiqraarkaas insha Allahu tacaala. Wabillahi towfiiq, wasalaamu allahu calaykum waraxmat.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan leeyahay kul caam wa antum bikhayr. Ummadda islaamka ay meel walba ay joogto, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, ayaan ugu hambalyaynayaa Ciidul Adxa. Marka waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa waxaan u rajaynayaa ummaddeena Soomaaliyeed inay nabad iyo horumar iyo wanaag ku ciid ayaan aad u rajaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ciid wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Anigoo ku hadlaya magaca dhammaan ciidanka booliiska iyo magaca taliyaha ciidanka booliiska, waxaanu dirayaa hambalyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa amnigan quruxda badan iyo wanaagga lagu ciiday in Ilaahay noo siyaadiyo sanadkan sanadkiisana iyadoo intaan ka wanaag badan in Alla na gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna hees cafiso, hana u soo noqoto horumarka dalkeeda, dibindaabyadana hees ka dayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, 18-ka gobol ee Soomaaliya iyo dhammaan dadka ku maqan qurbaha ku maqan. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan salaamayaa, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam oo anta bilkhayr. Idinkana aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan rabaa inaan ugu faa'iidaysto inaan salaamo halkaan ka salaamo carruurtaydii oo aanan sanadkan la ciidaynin shaqa aan haya awgood.
Kiisa dambe waddan deggan oo xasilan oo ummaddu ay walaalo tahay oo ayna colaad jirin oo colaadda dhammaatay, qolooyinkan dhiigyacabkaana inuu Ilaahay ka qabto ummadda oo Ilaahay soo hanuuniyo. Ayakana waa dhunsan yihiin, inuu Ilaahay ka soo hanuuniyo oo ummaddooda soo dhex galaan oo ummaddooda ay la walaaloobaan oo ay colaadda joojiyaan. Dhallinyaradu inay iska soo noqoto waxa ay ku jiraan, inay ummaddooda soo dhex galaan, inay ehelkooda soo dhex galaan, inay Ilaahay wuxuu ugu talagalay adduunkana in lagu shaqaysto, aakharana loo shaqaysto. Adduunka looguma talagelin in aakhira laga dhigo. Adduunka Ilaahay baa abuuray, wuxuuna ugu talagalay in la camiro. Camiraadaasna in marka camal wanaagsan lagu tago aakharo oo janno lagu galo. Looguma talagelin in dad dhiiggiis janno lagu galo. Marka waxaan leenahay ka soo taga, soo xorooda, waddankiina u imaada, shacabkiina u imaada, ummaddiina soo dhex gala, dadkiinana cafis weydiista, adinkuna ka hara dhiiggana daadinaysiin. Waxaan u rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan iyo ummadda muslimiinta meel kastay joogaan, waxaan u rajaynaynaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash, iyo waxaan u rajaynaynaa ummad deggan oo xasilan oo walaalo ah oo qalbigooda isu furan yahay. Ilaahayna qalbigeena ha isu soo jeediyo.
Kullu antum bikhayr aan leeyahay. Meeshaan maanta aan joognaa masaajidka isbahaysiga waaye. Waxaa Ilaahay mahadiisa oo Ilaahay ugu shukrinayaa markii saddexaad oo salaadii ciidda aan ku tukado waaye masaajidkan, maasha Allah. Oo ujeedaa waddankii waa nabad. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan inaad waddankii usoo laabataan, isbahaysiga nagula tukataan.
Asalaamu calaykum Soomaalida dhan, waa wada salaama. Waxaan leeyahay kula sana wa antum tayibiin, ciid wanaagsan faamiliga khaas ahaan inta dalka joogta iyo dibadda joogta, inta taqaano iyo inta kaleeto kulli waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Magacayga waa Maxamuud Maxamed. Run ahaantii waxaan ku faraxsannaha maanta Ciid al Adxa, waa ciid weyntii dadka muslimiinta ahaa. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle oo na soo gaarsiiyey maalintan weyn ee fadliga badan. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan mujtamaca muslimiinta. Waxaan leeyahay dadkii shalay taagnaa Carafaad iyo xajka Allah ka aqbalo.
Wa kulla caam wa antum bikhayr dhammaan Islaam, caalamka Islaam, caalamul Islaam, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa kuwa saxaabada saxaafadda Soomaaliyeed ee run ahaantii ka qayb qaatay xiriirka bulshadooda, isku xirka dal iyo dibidba. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Soomaaliya Janaal, dhammaan idaacadahaas iyo saxaafadaha Soomaaliyeed. Waxaa kaloo sidoo kale idiin sheegayaa Ilaahay subxaana wa tacaala iidan inuu nagu soo gaarsiiyey nabadgelyo, amni wasalaama.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaa farxadda noo ah ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto, annagoo salaada ciidood aan ku dukanay madaxweynaha kusmaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo shacbigiisa ay maanta ku dukadeen isbahaysigii loo yaqaanay ee baarlamaanka ka soo horjeeday, si nabadgelyaana ku ciidnay. Ciiddana ciiddeeda waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed sanadkan sanadkiisa kheyr iyo baraaro, nabad iyo barwaaqo.
Ciidul Adxa ayaa waxaa sidoo kale si gaar ah looga dareemay suuqyada lagu iibiyo xoolaha oo iyagu dadku ay ka soo iibsanayaan xoolaha ay udxiyada u gowracanayaan, oo iyagu qayb ka ah farxadda gaarka u ah ciidani Carafo. Marka aad eegto guud ahaan qaybaha kala duwan ee waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho ayaa waxaad arkaysaa carruur iyo waalidiin iyagoo farxad ay ka muuqato usoo damaashaa tegaya goobo ay ugu talagaleen inay ku galaan sawirro xasuusa. Waxaana goobahaasi ka mid ah Daljirka Dahsoon oo isugu yimaadaan dad aad u fara badan, waxaana dhallinyaro, carruur iyo waalidiin aad u faraxsan oonu goobta kula kulannay. Mar kale Soomaali Janal uu fursad u siiyey in farxadda iyo hambalyada ay la wadaagaan eheladooda iyo asxaabtooda.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magaceyga waxaa lalahay Cabdiraxmaan Cabdalle Jeelaani. Waa ujeediin maanta ciidda Aranfo, aad iyo aadaan u faraxsannahay, aadaan u ciidoonaa.
Walaalkay Axmed Cabdi Cabdulaahi. Ciid wanaagsan. Cabdi Cabdullaahi, horta kow waxaan salaamayaa waalidkayga, kan labaadna waxaan salaamayaa abtiyaashay, marka saddexaadna waxaan salaamayaa walaalay, marka afraadna dadweyne oo dhan ciid wanaagsan aa leeyahay. Assalaamu calaykum.
Magacaygu waa Kaafi Diriis Axmed. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabe si wanaagsan. Waxaan dhahayaa walaalahay si wanaagsan u iida, sidaas iyo nabadgelyo.
Magacaygu waa Saare Cabdulaahi Axmed. Dhammaan waxaa salaamaya marka ugu horeysa ummadda muslimiinta, waxaa lahay kula caam wa antum bikhayr. Marka xigta waxaa salaamayaa hooyaday qaaliga ah Xaliimo Axmed Cabdi iyo aabahay qaaliga ah Cabdulaahi Axmed Maxamed. Dhammaan dadka muslimiinta meel alla mehay ku nool yihiin waxaa leeyahay ciid wanaagsan.
Waxa aynu Muqdisho aan guud ahaan odhan karnaa waxa ay qayb ka tahay damaashaadka ka socda dunida kale ee Islaamka. Waxaynu haddaynu nahay bahda Soomaali Channel aynu leenahay ciidan ciiddeeda kale nabad, caafimaad, barwaaqo iyo baraare.